Gargaare inantaada wax badan bay guudka dabneedo, gabdhihii la filkaa waa la guursadayey, ma gabadhnay koriyaan, ma galaas dahaboo guriga kuu fadhidaa guumowda ileene wax gayaana ma wedi geesun kaaga dhaqaaq. Weliba waxaan kala dagaalamaa, maadaama ninku uu degan yahay Somaliland, waxaan kala dagaalamaa ciyaaraha shisheeye. Dhalinyarada maanta joogta yaa looma taag helo oo waxay ka helaan aroosada markay tagaan madaxa yare sidaa loo luxayo ayay ka helaan mogti. Muuqaalkayga iyo wejigeeda waad aragtaa. Haddii aan yacni dadkan qayilka iska cunaya iska fadhiistee rabashkooda aan waxaanba ujeedin haddaan ahay, mar horaan retire iska dhigi lahaa. Laakiin inta aan ku noolahay waa xarakaadkaa yareen dhalinyarada oo samaynayo ee waxbarayo ayaan ku noolahay. Waxaana loodhan jiray, waar maanta yaa inoo imanaya ciyaala Sheekh Madar, waar maanta yaa inoo imanaya ciyaala Guryasamo, waar maanta yaa inoo ciyaala Cabaaye yaa inoo imanaya maanta. Waxay inoo imanaysaa jameeco, halka jameecadda la yidhaa soo Madar. Waxaa inoo imanaya ciyaala Xidigtii. Sagal, waad mahadsan tahay, waana soo dhowahay, aad baan kugu dhowahay, waan ku soo dhoweynayaa sida fiican eed ii martigelisay ee aad barnaamijka igu martiqaaday ayaan kugu mahadnaqayaa. Marka hore warbixin yar iska kaasiiyo. Aniga magacayga waxaa yidhaha Cabdijaamac Raage, naaniista waxaa yidhaha Faacuul. Naaniistii markaan yaraalna waxaa la odhan jiray Daayaraa la odhan jiray. Waan ku caanbaxay ilaa haddana. Haddaad tiraahda maanta Cabdiyow ma maqli karo, laakiin haddaad tiraa Daayaroy ilbiriqsi baa kusoo jeesanaya. Naanista waa cajiib. Hadda may garatay? Markaa anugu halkan aan ku dhashay oon iskuulka ku galay oon ku ilmo dhalay. Intaa maanta waxaan jiraa 62 ayay da-daydu tahay. Intaa meel laba Hargeysa alele mar baan marna Jigjiga tegey, marna Jabuuti tegey, intaasaabaan ka baxay. Haa, Hargeysa asalan.
Marka Cabdow, haddii uu naanaysti Faacuul tahay, daanyeeradana xaggay ka timi?
Marka yaraa ayuu macallin malcaamadeed, macallimiintuna waxay jeclaayeen qur-aanka, ul dheer bay iyay samaysan jireen. Markaasuu yidhi, "Orodoo ul ii soo goo." Markaasaan geed ayaan fuulay miramirya, markaasaan xabadu soo gooyey moogtay. Markaa laantii aan ku taagnaa ayaa ila soo jabtay. Markaasaan gacantaa biixda anigoo dhulka in yaru jira ayaan ku haleelay moogtay. Markaasaa la soo cararay moogti. Markaasuu yidhi, "Alla ilaha, kani waa daayeer siduu biixda ugu haleelay." Markaasaa furshaan iyo wax lay dhigo, markaasaan kusoo boodiyey moogti. Sidaasuu magaca macallinku igu bixiyey, Daayeero.
Maanta waxaan iska wareysanaynaa bahda fanka ayaad ka mid tahay, weliba soo jireyn weyn baa tahoo dee dhowr iyo 40 sannadood ayaad fanka kusoo dhex jirtay. Taasi waxay tilmaamaysaa in adigoo da-yara aada hore u gashay. Weliba waxaad ku takhasustay ciyaar dhaqameedka. Bal arrimahaas ayaynu maanta iska wareysanaynaa, kusoo dhawow, nooga waran.
Waan kuu soo dhowahay. Haddaan kaaga waramo, horta waxan waa hobby. Wax walba hobby bay leeyihin. Maanta inankaa kamaradu inuu wax duuduubo, uu wax hagaajiyo, hobby buu u leeyahay. Aniguna xagga ciyaaraha, hadda xagga heesba umaan dhaqaaqin, hadda xaggii ciyaaraha ayaan hobby u ahaa u lahaa. Annagoo sidii joogna ayaa afar waaxood bay magaalada Hargeysa lahayd oo Iftiin, Gacan Libaax, Guryasamo ayay lahaayeen iyo Juun, 26-ka Juun. Afartaasay lahayn. Afartaasaa deedna dhalinyaro laga soo ururiyey. Deedna tiyaatarkoo markaa la dhisayo oo dhammaaday ayaa dhalinyaradii lagu soo ururiyey afartii waaxood. Markaa aniguna marka hore waxaan ku soo bartay magaalada la yidhaha Boorama, oo raggii dee saylicida dhaqankaba u lahaa oo loo naxariistay beri dhowtu dhinto, Suluux Madar loodhan jiray iyo Xasan Reegalo isaga loo dhintay. Raggaasaan horta ka bartay ciyaaraha. In yaran Boorama joogay ayaan ka bartay. Iskuulka waxaan ka galay magaalada la yidhaha Abuqays ayaan ka galay. Aan hoos soo daadego. Markaa sidii baan horta tiyaatarkii ku galnay, ciyaarihii baan baranay. Markaa waa ka imid Boorama, Hargeysaa nimid.
Ilaan hobbigaygii baa wataaye, qoladaasoo la ururinayana waa ku mid noqday. Deedna xaafad Gacan Libaax baan ka tirsanaa. Deedna meel yaroo baara ayaa xaafaddii loo siiyey abaalmarin. Deedna shan qof ka mid ahay ayaa abaalmarintii naloo siiyey hodheelkii inaan ka shaqayno, oo Diris Cigaal Nuur loodhan jiray, wariyaha, ayaa na siiyey. Halkii baan shaqaalinimadii halkaa ku gallay. Deedna anigoo aanu markaa qaybta waxaa qaabilsanaa sharaabka. Deedna xaggan durbaan baa ka socda, durbaankaas ka socda ayuun baan maqlaa ninkaygii sharaabka dadku ka sugayey yaa.
Oo qaybtii hundheelka ee sharaabkii waxaas ka shaqeynayay marka, haye.
Hodheelka. Haa. Ninkaygii hudheelka laga sugayey sharaab inuu dadka ka iibiyo ayuun baan is arkaa anigoo golihii ciyaarta dhex taagan. Markaasuu ninkii meesha haystay ayaa aad iyo aad khatiyaan iga joogsaday mogtay. Deedana Idrisoo markaa haystay tiyaatarka ayuu ku yidhi, "Dee Idrisow, ninkan ma shaqaysanaye, maxaa yeelaa?" Markaas Idrisna way arkay mogtay.
Inaad dee durbaanka dhex taagan.
Haa. Markaasuu yidhi, "Ninkan hobbigiisu halkaa maahae, halkanuu ku wanaagsan yahay. Shaqadaada cidaad u diranayso adigu u diro." Sidii baan deedna ciyaarihii ku galay. Markaa waxaa naloo keenay markii dambena tiyaatarkii baa weynaaday, hobladii Waa Beri baa Xamarkii laga soo ruwaada ka soo qaaday. Markii ka soo qaadayna ku dhigeen tiyaatarkii. Deedna wuxuu noqday dee tiyaatar weyn oo laysku arko ayuu noqday, oo masraxiyad weyn oo ballaadhan lagu sameeyo ayuu noqday. Marka waxaan markii dambe ka mid noqday haddana kooxihii ayaan haddana galay, oo kooxdii Waa Beri ee Hargeysa ahayd ayaan haddana lay shaqeeyey moogti. Ciyaarihiibo halkaasaan dhigay. Haa, jilidiibana haddana u jeestay. Markaa
Oo adigii riwaayadii oo Bustaalo iyo dee ka ku jiray.
Nacam, iyo waa maadees adduunyadu dadkuna way matelayaan, waa jacayl run iyo rooxaan ka hor timid, ruwaadii aan ka qayb galay iyo kuwaasa ka mid ah.
Bal taa aw Bustaale haddii aynu ka horeyno, fiilkaad ku matalaysay.
Filimkan ku matelay wuxuu ahaa 79 iyo 78 magaalada Hargeysa. Waxaa jirtay maamuladii markaa xisaabaadka joogay inay xer waxa la yidhaha yaa ay lacagta intoo u soo xadaan ay xerta qaad u siiyaan oo ay xertiiba ka mid noqdaan. Deedna berigii dambe, Alla u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya haystay ee Siyaad Barre wuxuu soo saaray sharci ah ninka 100 dheeraada siiya cuna in la dilo. Markaa 80-kii ayuu, Allah u naxariistee, nin la yidhaha Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, oo riwaayaddii Waraf iyo Shimbir sameeyey, haa, ayaa dee dadka waxbuu kala dhex baxaaye, ayaa riwaayaddaa sameeyey Aw Bustaale. Markaa optionkiisii xafiisyada ayuu arkay in dee madaxdii meesha joogtay inay xertii ku darareen. Markaa anigu waxaan markaa matelayey nin lacag haya ah oo qasnad haya wasaaradeed, qasnad wasaaradeed.
Halkii horena tuuganimaad ka soo sheekaysay.
Haa, hadda may garatay. Deedna anigoo sida lacagtii oon qarsoodiba lahayn ayaan xertoo nashaadaysa oo raaxaynaysa oo Bustaalo hablay sidaa ay u duugayaan. Kolley waa daawata filimka. Ayaa nagu soo galaa. Markaasaa huri Alla u naxariistiya meecadii idhaha, "Allah, war waa kan ninkii xerta shidayayba, waa kan." Markaasaan baag yaroo kaasoo kale ah ayaan qaadayo, ilaa dhowr kun ayaan, 100,000, 200, 300 ayaan toon soo saaran, saa u tiriyaa moogti.
Markaa shilin Soomaaligii
Waa shilin Soomaaligii, haa. Markaasaan sidaa xerta ugu dhex tuura, markaasaan haddana soo qaada, markaasaan hadda tiriya, markaasaan saa ugu dhex tuura, markaasaan qaada, markaasay waa ninkanaa xertiiba la wareegay.
Markaa lacagta halkee baad adigu kasoo qaadaysay? Lama talaad bay ahayd waxaan.
Waxa uu ka soo qaaday dee waxa socota riwaayad.
Lacagta yacni meel baad ka soo qaadayseenoo waa
Dee ruwaad baa socotay, ruwaadda socotaa laga soo qaadi lacagta, waa mataale, deedna hadhowta waa loo celinaya, lama cunayo.
Lacagtan yacni cid baa iskale waa halkan u socdo.
Fanaaniintan ubaa iskale, ha, lacagta iskale, laakiin waa la celinaya, waa mataal waxna samayna.
Waa mataal ha.
Ha, waa mataal, ha. Markaa sidaas ahayd ayaan ruwaadda Abustaalana ku galay.
Marka riwaayadda Abustaale, maadaamaad matalaad sameyneyseen oo dowladdii markaa wadanka ka talinaysay aad dee ka sameyneyseen, riwaayadaad ka sameyneyseen, miyaan laydin fahmin?
Berigaa dee waxay ahayd lisma indha lama kala qarsan jirin. Ya, waa markii ay dhaqdhaqaaqii SNM-tuna ay 80-kii dee uu soo baxay ee laga asaasay England, ee dhaqdhaqaaqaasaa socday moogtay. Markaa waxba lama kala qarsan jirin, waa laysu dhiibi jiray hadallada.
Marka idinka qudhiinu baqdin iyo waxaas Ma idinku jirin?
Abadin. Ha, waayo anagu dhaliisha waxaan tusi jirnay ay dowladdu leedahay.
Waaye, marka caburin iyo waxba laydinkuma sameyn.
Ee aanay dadkan lacagta cunaya aanay waxbaba ka qabanin. Waayo sababtoo marka imika aynu hoos soo daadegno, ay Somaliland inta imika nimaadno, weli maad maqal hanti dhowr baa nin ku xidhay lacag. Waa lagu baadhayaa, baadhayaa, baadhayaa oo saas ahaa. Markaad dhamaysto baadhitaanka ayuu balan hani wayna hebele inaga sii daa. Berigaa joker bay ahayd, xarigga xabsi baad gelaysa, xabsi ayaad gelaysay. Anagu 79-kii annagoo Xamar ku xidhan oo ciyaartooyga gobollada ka tirsan yaa ayaa saddex nin oo isga hooseeye meel ayaa mi 100 shilin buu dheeraa ayuu Siyaad Barre ku toogtay saddexdiiba. Saddex nin waa nin Samaroona, nin Hawiyaa iyo nin Majeerteen, saddexdaasay ahaayeen. Musuq maasuq baa lagu soo xidhay. Markaa gagabasho ma lahayn, isagaa caddeeyey in nin shilin qaata inan kawda laga saaro.
Markii dambe haddana waxaad mateshay riwaayaddii.
Waa Maadeys, haddii dadku loo matalayaan oon odaygeeda ahaa oo inaad daawateen mooyaane, Dhabarlo Allah u naxariistee, ayaan aabihii haanu. Caasho Yunisna waxay ahayd inanta hooyadeed. Marka annagaa waxay isu weydiisanayna geerahraan isku weydiisanaya gargaare, inantaada wax badan bay guudka dabneedo, gabdhihii la filkaa waa la guursadayey, ma gabadhnay koriyaan, ma galaas dahaboo guriga kuu fadhidaa guumowda ileene wax gayaana ma wedi geesunkaaga dhaqaata yare intaa leeg bay igu jawaabaysaa moogta. Markaa geeraar ruwaadana intaasaan odaygeedaan ahaa.
Odaybaad ka ahay.
Oday baan ka ahaa.
Labadaa riwaayadood marka laga yimaado, ma jirtaa iyo ciyaaro dhaqameedka iyo wax kale oo aad kasoo dhex qabatay oo aynu taaban karno?
Wallaahi waxaa la taaban karaa haddadan aan kuu sheegayo. Waxaan sameeyaa wax allo waxaad ku aragtay TV-ga ee ciyaaro un noocay doonaanba ha noqdaane, aniga ayaa wax baray dhalinyada yaryar. Imikadan lafteyda qaar baan gacanta ku haya oo 2 bilood aan gaadhin oo jiil yaroo cusuba. Kuwa kale dee markay weynaadaan looma taag helo, guriga ka weynaada, laakiin jiil yaroo cusub ayaa nimanka tababaraa oo 2 bilood gacanta aan ku hayaa. Maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha ayaanu tagaa oo iyaguna jaanis leeyihiin. Marka wax allo waxaad halkaa ku aragtayna, nin walba waxaan ku yidhi waxaad yeeshaa haddii lagu waraysto yaa Cabdi baana baray un, aniga intaas igu filan, lacagna idinkama rabo, wax allo waxaan idinka rabaa intaasaa anigu filan. Marka waxa weeye qofku dee hadduu waayihiisa waktigiisa dadka uga faa'iideyn waayo, wax allo wuxuu yahay ma jirto. Marka waxaan uga faa'iideydiyaa dhalinyarada. Waxaanan jecelahay in mar gooniya marka imika juuntu inaga baxdo inaan kugu marti qaado ciyaaraha dhaqanka, anigoo ciyaaraya iyo iyagoo ciyaaraya, inaan si fiican kugu marti qaado ayaan jecelahay.
Marka waxaad leedahay iminka qoladan sacabka tunta, haddii ay dhaanto tahay iyo haddii ay ciyaar kaloo Soomaaliya tahayba, aniga maxaa dhahdaayay u qabtay lugta oo maad aragtay hawsha isugu dib.
Weliba waxaan kala dagaalamaa, maadaama ninku uu degan yahay Somaliland, waxaan kala dagaalamaa ciyaaraha shisheeye ee kilarka shanaad oo kale, ma garanaysaa, ayaan kala dagaalamaa oon dhahaa niyow, maadaamaad Somaliland matalayso, Joogtana dhaqankaaga u bandhig dadkanaad wax u samaynayso. Haddana
Yacni adigoo ujeedaa dhaatadu deegaan kale.
Deegaan kale iska leh anigoo ujeeda. Haddana dhalinyarada maanta joogta yaa looma taag helo oo waxay ka helaan aroosada markay tagaan madaxa yare sidaa loo luxayo ayay ka helaan mogti. Marka waxaan ciyaarta sacabkiyo waxaan uma muuqanayso, miisigaa yare lagu raaxaysanayo iyo digrigaa yare saa leeyahay ayay ugu dhantay iyaga.
Dee kolley waktigii hore dee dhalinyaraad ahayd, way kuu fududeeyeen wax waliba. Habeen dhaweydoo Sahra Halgan ay ka heesaysay wasaaradda warfaafintana waxaan arkayay adiga oo la jebinayo oo heestii muusigii la moodaba halkii ay ka qaadaba in adigu dee musiciankii maad aragtay muusiga qaraacaya aad tahay. Bal arrintaas iyada ah.
Wallaahi waxa weeye, anigu horta waan firfircoonay. Waxay tiraa Soomaaliduna fuulma waa fara ku hayn. Iminka waxaan u malaynayaa muuqaalkayga iyo wejigeeda waad aragtaa. Haddii aan yacni dadkan qayilka iska cunaya iska fadhiistee rabashkooda aan waxaanba ujeedin haddaan ahay, mar horaan retire iska dhigi lahaa. Laakiin inta aan ku noolahay oo xarakaadkaa yaree dhalinyarada u samaynayo ee waxbarayo ayaan ku noolahay. Dee nin meel fadhiistana ma ihi. Habeenkaa dhaweydna nin baa igu tuqaantuqiyey anigoo islahayn gal. Markuu arkay meesha inay qabowdahay yaa ayaan cagta cagta ugu dhuftay. Deedna waxaabay noqotay in adduunkaba laga daawadaba, xoog looga daawado. Ilaa 11 ayay gaadhay tiradii daawatay. Dee markaa waxani waa fuulma waa fara ku hayn. Ilaa hadda waa maalintaasaan kuu sheegayaa aan ku barti qaadi doono fudaydkayga maalintaasaad arki doonta. Haa, waa isla goyaa, anaa ka fufuday ciyaalkaa yarinta la leg.
Marka waxaad leedahay waktigii dhallinyaronimadeydii iyo maanta farqi weyne iima dhexeeya.
Ma dhexeeyo, waa same. Intaa haddaan ciyaariya wixii kaga baxno, obocda hanu soo gallo. Waxaa weeye maanta dhalinyarada waxa ragaadiyey waa qabyaalad. Waxay horumar gaari laayihiin waa qabyaalad. Malaayiin jaamacadood baa magaalada Hargeysa ka siran, Somaliland dhan. Maalin ugu yar tahay 2000 ama 3000 heedhe ama 4000 ayaa ka soo baxda. Afartaasi shahaadad baa la siinayaa, wuu qalin jabiyey, wuu qalin jabiyaa la odhanayaa. Dee inankii xaguu la tegi? Wuxuu la tegayaa gurigii hooyadii ayuunbuu kula noqonayaa. Meel alla meel ula tago dee ma jirto. Marka wallaahi maadaama aad arrimaha bulshada aad la shaqaynayso, anu waxaan ka odhan lahaa dowladdana la kaasho, dhalinyarada ha la jiheeyo. Jihana looma waayin, laakiin jihadii loo gelin lahaa ayuunbaa ka maqan. Dhalinyaradu waxaa qabsa mooyaane, waxaa war hebelo waxaa qabo ayaan laba odhaninba. Dhalinyaradii qabyaaladda, waxaan kuu sheegayaa, aniga da'daydii wax qabyaalada lama aqoon. Waxaana loodhan jiray, waar maanta yaa inoo imanaya ciyaala Sheekh Madar, waar maanta yaa inoo imanaya ciyaala Guryasamo, waar maanta yaa inoo ciyaala Cabaaye, yaa inoo imanaya maanta? Waxay inoo imanaysaa jameeco, halka jameecadda la yidhaa soo Madar. Waxaa inoo imanaya ciyaala Xidigtii, waxaa inoo imanaya ciyaala Sheekh Madar, waxaa inoo imanaya ciyaala Fakin. Ya intaasiba magacyo gooniyo dadku si wada yaqaaniin. Waa inoo imanaya ciyaala Shacabkii, waa inoo imanaya waa ciyaala Gojanno. Marka wax qabyaalada oo aanu naqaanay ma jiro, inkastoo aanu gacanta ka yar fududayno oo dee aanu isdili jirnay oo dilka iyaguna sidaan haynoo la kala bici jiray markaaba oon dee dhaawac weyn la sugaysan jirin, haddana way ka fududay tan maanta. Laakiin tan maanta miyaa no too ribaba lagaaga hamsiinaya haddaad iska hor timaadaan koox kale. Hay, markaa qabyaaladaasina dee maxaabad ka sheegi? Odayga weyn ee suldaanka isku sheegaya ayaa intuu soo fadhiisto media, haddaan nahay reer hebel, oo weliba laabta garaacaya. Markaa suldaan laabta garaacaya haddaad aragtana waa maa yanfac, waxa la waa faaruq.
Oo berigiinii waxaa samay jirin?
Abadan.
Suldaan quro suldaankaas guud mooyaane oo suldaankii Suldaan Maxamed, ya Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa wax suldaana iyo suldaankaa halkaa ku aasan inankuu ka tegay Xasan, ya labadaasaaba wax suldaanaba oo kana xaggan iyo Garxajisku ahaa, kana wuxuu ahaa xaggan iyo Habarwasha, ma garatay? Labadaas suldaan baa horta wax la garanayo joogay. Imikana dee waa malaayiin, caaqilada ka daran, jiif caaqilka ka daran. Ya markaa imika meel laga soo qabto horta qabyaalad la helmay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay mar uu naga masaxo qalbiga dhalinyaradana uu ka masaxo. Laakiin goortu ka masixi, innaga waan ducaynay, ducayna loo habboone, laakiin waxaan jecel lahay goortay ka soo bixi doonaan ayaan garan lahay. Wallaahi anigu waxaan kula talin lahaa, Ilaah baa talada leh, nimankan sulaadiinta iyo caqwaasha iyo isku sheegaya ya ee miidiyaha soo fadhiisanaya, ibtiroodoo dhan horta waa iyaga. Dhalinyarada waxa furaha u hayaana waa iyaga. Hadda may garatay? Ya iminka doorashaa la gelayaa, si khayrla Allah inooga dhigay, doorashaa la gelayaa. Miidiyaha waad aragtay maalin walba, habeen walba waad la socotaa waxa qabyaalad ka socota. Waxaa la dhiiri gelinayaa waa inankaa yar 20 jirkaa ayaa la dhiiri gelinaya oo leeyahay waar ka kac meesha, waxba garan mayside, nacas iyo xuni dee la dhacyi. Dee ina yaroo 20 jir oo dheg la qabta lahayn ayaa ku soo gelaya adigoo ganan. Marka waxaan jecelahay taladaana in cuqaasha iyo salaadiinta iyo ina siiyo iyo jiif caaqilada oo dhaa bal arrinta aad media kol bal soo hor fadhidaan, yaa idinkuunbaa wada eh, bal iska daaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay dee marun ka waatoob oo waanadaa hore aan idiin soo sheegnay ee aan isku xaafad xaafad isku ima jirnay, dee tii imika qaato ila tiibo tii bay kasii badan tahay oo jiilkan imika joogaaba badane, idina taa ku waana qaata ayaa odhan lahaa. Wallahi inta cimrigayga ugu simo, inta cimrigaygu kama caajisiyo, sababtaa kolba jiil baa soo kacaya kolba. Iminka kuwan ku yareen ku sheegaya 2 bilood baan gacanta ku hayaa. Ya dee kolle jiilkaa markuu iminka ilbaxo, dee aroosyadaa loo kaxaysanayaa, dee markaa way ilbaxayaan. Markaa jiil kale ya ayaan iyagana dee keenaya. Way xiseeyaan, way xiseeyaan, way ii yeedhaan, ha oo iyagaaba gaadhi ii soo dira. Markaa mar hadduu qofku gaadhi ku soo diro, wuu xiseynaya, hobby buu u leeyahay waxan. Marka adiguna dee iga tag odhan maysid, ila waa hobbigaagii. Waxaad leeyahay ahlan wasahlan, welcome, soo dhawow, haye ayaad leedahay.
Marka waan hawlaha waan wadayaa.
Haa, waan wadayaa inta Ilaahay igu simo, waan wadayaa.
Aan isqaadi karaayo.
Waan isqaadaya, ma waa fududahay sagalay.
Waan islaba rogaya. Waayahay, wallaahi cajiib baa tahay Cabdi Faaculo. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aad waqtigaaga noogu soo hortay ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay maanta. Waan kaaga mahad celinaynaa.